Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, waa islaam. Haddaan isku soo laabana, guys, maanta maxaa kala rabnaa mise maanta maxaan videogeena usoo diyaarinay? Guys, waxaa jirta asxaab fara badan oo run ahaantii qadarin iyo qiimo fara badan iga mudan inay iga soo codsatay in aan hal iyo laba ooga taabto nolosha dalka Masar misena qaybta guryaha. Okay, horta guys, waxaa jira asxaab fara badan oon ku leeyahay dalka Masar oo u qaabilsan xagga guryo kireenta misena guryo walbaba nolosheedasay tahay. Okay, horta mid waxaa jira, guryaha Masar waxay kala yihiin high level iyo low iyo medical mise dhexdhexaad. Okay, haddaan u galno guryaha ugu haysan dalka Masar oo dhan, guryaha ugu qaalisan dalka Masar waa lacag gaar $500, kuwa ugu qaalisan hawada ku jira. Okay, kuwa ugu raqiisan dalka Masar waxaa loogu karayaa lacag gaaraysa $100, waana laba qol, $100 sidoo ku helaysaa. Okay, kuwa dhexdhexaadka yimid, kuwa dhexdhexaadka, guys, waxaad ku helaysaa lacag dhan misaan dhahnaa $150 iyo wax saasa. Okay, haddaan saddexday kala saarnay, maxay kala yihiin misena xaafaday kala yihiin? Horta I think saan u maleyn waxaa jecla qofka horta markuu cusub yahay mise markuu dalku cusub yahay xaala fara badan ayuu la kulmaa, misena dalka Masar oo kale maaha, dal fara badan ba waxaa ka dhacdaa dalka Masar iyo dalal kala duwanba. Okay, horta qofka bini'aadanka ah waxaa horta qurux badan mar waliba misena ay Soomaalideenu iyo qof walbaba jecel yahay meeshu intuu tegin ka hor inuu xog ahaan kasii haysto mise warbixin ahaan kasii haysto. Horta ani ahaanta wallaahi favoritekayga mise xiisahayga maaha inaan kasoo sheekeeyo guriyaasha wax saasa, laakiin muhiimadeyda ugu weyn waxay ahayd in aan marba asxaabtayda marba waxay jecel yihiin aan la jeclaado, taasoo keentay in aan maanta warbixin kooban ka siiyo si uu qof walaalkay ah mise qof anigoo kale ah dalkan loogu waxyeeleen. Dalka kelimaa dal waliba waxaa jecla qof walba warbulsho ku jira inuu soo caawiyo dadkiisa. Okay, haddaan dhahno guryaasha dalka Masar ugu qaalisan xaggee ku yaalaan? Okay, guryaha dalka Masar ugu qaalisan horto waxay ku yaalaan meelo kala duwan, laakiin an ahaanta waxaa isleeyahay guryaasha ugu qaalisan waa guryaha ku yaala Rixaab dalka Masar. Kuwaan waxaa lagu kariyaa lacag gaadhaysaa $500, $600 ka badan ay tan ka badanayaan. Kuwa kale ugu raqiisan waxaa lagu yaalaan xaafada Loo Faysal, Micaadi iyo Ardulowa. Xaafadaha waa xaafadaha dalka Masar ugu jaban mise ugu raqiisan. Xaafada dhexdhexaadka soo gala waa xaafadaha la dhaho Madiinata Nasr, gaar ahaan Taasicda, Bobatania iyo Suuqsiyaar marba saa u taqaano. Laakiin xaafada lafteeda Saar Quraysh lafteeda waxay ka tahay low, laakiin waa sida Ardul oo kale. I think horta ma kala jeclaanayay oo kuma kala laayay meesha kala qas, laakiin waasay tahay si xaqadii tahay waa taa. Okay guys, I think horta waxaan jeclaynaa video ka bogateen misena aad wax fiican iga faa'iideen, sababta waxaad faa'iiday waa waxa aanu faa'iiday oo kale. Insha Allah waxaan jeclaan doonaa video ku xig inuu noqdo haramaadka iyo meelo taariikhi oon tegi doono insha Allah. Guys, oo sii noqotay noo subscribe-ta meeshkoodana xasuuska kama furato, videogan asxaabtaada la wadaagto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.